Murtiyad ayaa laga soo saaray socdaalka ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho. Waxaana bayaanka lagu sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu Muqdisho kusoo dhoweeyey ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo booqasho shaqo ku yimid dalka. Labada mas'uul ayaa adkeeyey muhiimadda iskaashiga diblomaasiyadeed, dhaqaale iyo amni labada dal, iyaga oo xaqiijiyey in xiriirkooda ku salaysnaado danwadaag iyo xasiloonida gobolka. Waxay labada mas'uul si gaar ah u bogaadiyeen wadaxaajoodyada farsamo ee Ankara iyo heshiiskii ay gaareen taliyayaasha ciidamada labada dowladood, oo ay ku sifeeyeen tallaabo loo arko mid lagu xoojinayo nabadda iyo amniga gobolka. Labada dowladood ayaa isku raacay in la hirgeliyo mashaariic istaraatiiji ah oo lagu xoojinayo isku xirka dhaqaale iyo horumarka bulshada, iyaga oo ka shaqeynaya danaha isku sidkan muwaadiniinta labada dal. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xaduud lahayn.
Wax B ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqorka kubadda cagta.
Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan.